Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibada jeclahay oo meel kasoo joogtaan, waxaan dul istaagi doonaa bal maxay ahayd waxyaabaha keenay inuu fashil kusoo dhammaado wadahadalkii dadka Soomaaliyeed ay aada indhaha ugu hayeen ee ka socda Villa Soomaaliya, ee aadka muhiim ku ahaa markay timaado xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo muhiimadda uu lahaa in ugu dambeyntii wadahadalka natiija ka soo baxdo oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladdu ay kasoo saaraan wadahadalkooda natiijo wax ku ool ah oo u hiilinaysa waddanka xilligan xaaladaha uu marayo, ha noqoto khilaafka siyaasadeed waddanka haraadiyey, abaaraha iyo daruufaha kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya wuxuu ku qaabilay Golaha Mustaqbalka xilli ay garba fadhiyeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wadahadalkun wuxuu ahaa mid aada khasaas u ah. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya Golaha Mustaqbalka miiska lasoo saaray saddex qodob oo aada u cuslaa, ka hadalkoodana u baahnaa tanasul siyaasadeed meelaha qaar, laakiin labada dhinac midkoodna ma uusan muujin tanasul siyaasadeed. Taas ayaana keentay in ugu dambeyntii wadahadalku kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo in aan laysku raacin ama aan laysla garan qodobadii miiska la keenay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa miiska la tegay iyagu, maadaama dooda siyaasadeed ay qabeen saddex qodob oo Villa Soomaaliya hordhigay. Qodobka ugu weyn wuxuu ahaa arrinka wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey, oo Golaha Mustaqbalku ay sheegeen guud ahaanba inaysan aqbalsanayn wax kabeddelka lagu sameeyey afartii cutubu hore iyo doodaha kale siyaasadeed hadda ka socda Villa Hargeysa ee wax kabeddelka dastuurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen in dastuurka ama hay-adda ama sharciga dalku uu leeyahay ee asalka hadduu yahay dastuurka kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii, wixii ka dambeeyey ee wax kabeddelka dowladda ku samaysan uu yahay waxba kama jiraan, heshiisna aan lagu ahayn. Sidaas darteedna doorashooyinka iyo doodaha sharci ee waddanka lagu laabanayo dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ee 2012-kii, islamarkaana arrinka dowladdu ku diidan yihiin wax kabeddelka hore loo sameeyey iyo wax kabeddelka kale socda. Waxaana sheegeen Golaha Mustaqbalku inaan loo marin habraacyadii iyo heshiisyadii bulsho ay ahayd in dastuurka uu maro, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho oo khasaasi ah oo aan sahlanayn in lasi qaato. Qodobka kale ee weyn ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya miiska geen waxay ahayd mudakhileedka madaxda uu ka dhammaaday ee saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi jooga oo madaxweyneyaal ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxay dalbadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in madaxda muddo dhaafka ah doorasho ay aadaan. Waxay intaasi ku dareen in doorashaday aadayaan ay noqoto mid lagu salaynayo dastuurada ay leeyihiin iyo sharciyada kale ee waddanku uu leeyahay. Sidaas darteedna muhiim ay tahay in arrinkaasi dib loo fiiriyo oo laga wada hadlo, islamarkaana madaxda mudakhileed dhaafka ah ay doorasho ay aadaan. Qodobkaas wuxuu ahaa mid dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay, islamarkaana ay ka hortimid, ayna sheegtay inaysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo saddexda madaxweyne ee saaxiibka lahaa Villa Soomaaliya ama ologga siyaasadeed la ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay in lagu jeexjeexo miiska ay ku wada hadlayaan Golaha Mustaqbalka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu dalbaday in loo daayo, islamarkaana arrintaasi taa wax u yaala dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada saddexda ah ee miiska ka maqan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen inaan marna la aqbali karin, muhiimna ay tahay in ay doorasho aadaan, doorashada la aadayna ay noqoto in lagu saleynayo dastuurada ay leeyihiin dowlad goboleedyada oo aan lagu saleyneynin wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Taasi waa meesha ka saaraysay in wax kabeddelka dastuurka haddii la raacay ahayd inay soo doortaan dadka sida wax kabeddelka dastuurka lagu qoray. Qodobka kalena wuxuu ahaa in muhiim ay tahay in laga wada hadlo Abriil markii la gaaro 15-keeda maxaa dhacaya, 15-ka Abriil kadib maxaa suuragal ah, 15-ka Abriil kadib xaggee la aadaya. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob kale oo siyaasadeed oo aada miiska loo saaray oo ay la yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dooda ugu weyn markii laisku soo koobo marka waxay noqotay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen haddii saddexdaas qodob ee miiska ay soo saareen aan laga wada hadlaynin in shirku uu yahay natiijo la-aan, islamarkaana labada madaxweyne yimid ay dib ugu laaban doonaan meelihii ka yimaadeen, halka madasha mutabixintuna ay halkeeda kasii wadan doonto doodaheeda siyaasadeed iyo siday uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, wadahadalkan inuu fashilmay kor loo sheegi doono. Markii ay kasoo baxeen Villa Soomaaliya maalintii shalay, waxaa xalay fiidkii markii la afuray kadib soo hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka dalbaday Golaha Mustaqbalku inay muhiim tahay bal in aan sakhaafadda lala hadlin oo aan la sii daynin wax war sakhaafadeed ah inta mar kale suuragal ay tahay in la wada hadlo oo laisku soo laabto. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabay in wadahadalka inuu fashil ku dhammaanin oo la wada hadlo. Wuxuu diray laba xubnood oo erge ka ahayd madaxweynaha Soomaaliya oo loo arkayay inay ahayn saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada xubnood ee ergada waxay ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah saaxiibka Xasan Madaxweyne Xasan iyo agaasimiyaha hay'adda nabadsuguda Soomaaliya ee Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Waxay tageen hotelka Airport, wadahadal ay la yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta, laakiin ugu dambeyntii wadahadalkaas wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Waxaana Golaha Mustaqbalku durbe ay aadeen inay soo saaraan war-saxaafadeed, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan fashilka waxa keenay iyo waxa isu qabteen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday wadahadalka. Qaarkoodna waxay bilaabeenba inay u diyaargaroobaan inay boorsooyinkooda xirxirtaan oo ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana durba boorsooyinkiisa ka qaatay hotelka Airport ee Muqdisho. Wuxuu tegay garoonka, halkaasi uuna ka dhoofo, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo uu ka yimiday madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay saaxiibada taageera Soomaaliya inay durba dareen weyn ay qabeen, kuwaasoo ku baaqayay in la tanasulo. Wadahadalku uu adag yahay, laakiin muhiimay tahay in marka la wada hadlayo tanasul uu yimaado oo meelaha qaar aanan lagu kala tegin waxyaabaha laysku hayo, laakiin ay muhiim tahay bal in la muujiyo dowladnimada tanasul. Safaaradda dowladda Maraykanka Muqdisho ay ku leedahay ayaa ugu horreysa oo soo saarta warkaasi maanta, waxaana sheegtay in hogaamiyaasha Soomaalidu muhiimay tahay inay isku tanasulaan oo aan shirku kusoo dhammaanin natiijo la-aan, taasi oo ay sheegeen inay tahay waxaan muhiim ahayn, laakiin dowladnimada loo heliyo. Hore waxaa usoo saara war-saxaafadeedyo kala duwan dad Soomaaliyeed ay ka mid tahay bulshada reedka Soomaaliya. Xubnaha bulshada reedka Soomaaliya hore waxay u sheegeen inay rajeynayaan shirka Muqdisho ku dhex mari doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladdu in natiijo ka soo baxdo oo shirka uusan noqonin natiijo la-aan. Sidoo kale waxay sheegeen bulshada reedka Soomaaliyeed xilli hore in muhiim ay tahay haddii la wada hadlayo in xubno aan siyaasiyiin ahayn oo aan dan ka lahayn siyaasadda Soomaaliya bal in miiska ay tagaan oo fursad loo siiyo inay ka qayb galaan, si ugu markay isqabtaan dhinacyadu loo helo dhinac kale oo saddexaad oo dhexdhexaadin kale oo isku soo jiidi kara. Laakiin ay khatar tahay ama ay dareemayeen in laba isdagaashay laba isdisho isma daaweyso, oo ay rabeen bulshada rayidku bal in meeshaasi dad Soomaaliyeed ay miiska yimaadaan oo waxa lagu wada hadlaya la dhegeysto, meelaha la isku qabto loo kala dib qaado. Laakiin sida muuqato baaqi bulshada rayidka meeshuu ka baxay, waana sababta keentay haddii laysqabto in durba la kala tegayo oo aysan jirin door saddexaad oo isku soo jiijiidi kara dhinacyada ama wada hadalsiin karay, maadaama hadda sida muuqato hogaamiyaashu ay ku guuldarayseen in iyagu ay wada hadlaan. Qodobka kale aad ku cusla wuxuu ahaa oo nasiib darrada noqotay in haddii wadahadalkii uu fashilmay in ugu yaraan xitaa lasoo saari waayey warmurtiyeed ku saabsan in wadahadalkii qodobadii qaar laysu qabtay, shirkuna uu sii socon doono, dadka Soomaalidana ugu yaraan wax lala wadaagi lahaa iyo beesha caalamka oo dabcan danaynaysa siyaasadda Soomaaliya. Laakiin xitaa ma jirin wax warmurtiyeed oo si wadajira loo soo wada saaray, waxaana taa muujinaysaa in labada dhinac ay ku kala tegeen afkaar adag ama meel adag oo midba dhinaca kale uusan u sameynin wax tanasul iyo isku soo dhawaanshiya. Marka la fiiriyo waxa meesha joogay dowladda Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka guud ahaan waa xubno siyaasiyiin aad u koobnaa, laakiin haddana afkaarta iyo kala fikir duwanaanshiyaha ayaa ahaa mid aada u adag. Hadda waxaa la isweydiin karaa waqtigii adkaa ay qaadatay inay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Muqdisho yimaadaan waxayd mid aada u adag. Waxaa faragelin ku sameynayay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, culamaudiin iyo saaxiibada caalamka. Waxaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland maalmo ay qaadatay in Muqdisho yimaadaan iyagoo dalbanayay in hub iyo ciidan ay kala degaan Muqdisho, taasoo ugu dambeyntii dowladdu aqbashay. Haddana maalmo kale qaadan doontaa isku soo laabashadooda, maadaama hadda aan lagu kala tegin weji wanaagsan oo isku soo dhawaanshiya ah, khilaafkuna meeshiisa uu taagan yahay. Marka laysku soo koobo guud ahaan, marka waxay muujinaysaa weli in dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalku aysan muujinaynin biseel siyaasadeed oo ah in dalkan u baahan yahay tanasul siyaasadeed markay timaado doodaha adag iyo daruufuhu dalku marayo. Sidaas darteedna ilaa hadda dowladda Soomaaliya, Golaha Mustaqbalku uusan ka muuqan in xaaladda waddanku ku jira tanasulkooda muhiimka ahayd aysan muujinaynin biseel. Laakiin dadka siyaasadda ka fallaad waxay rumaysan yihiin in ugu dambeyntii laysu qasbanaan doono oo maanta maalin aan ahayn dhinacyadu isku imaan doonaan, laakiin aysan muujin bisayl dowladnimo, bisayl siyaasi iyo dalka daruufta ku jira maanta oo abaaraha loo dhimanayo in weli dhinacyadu isku hardinayaan dana shakhsiya.